Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkadda dhismaha, kireynta iyo iibinta guryaha ee Dalnuur Construction and Contracting Company maanta waxaa inay haysaa dhul iib ah. Dhulkaasoo ku yaala xaafadda Hodan, dhanka qorax dhaca ka xiga saldhigga bari. Dhulkan cabirkiisu waa 20 20. Wuxuu leeyahay laba wado, waxaana taala 20 kaariko oo dhagaxa. Dhulkan lacagtiisu waa $13,000. Dhulkan bilaahi koodmaayo, aan isla aragno balqaadkiisa iyo muuqaalkiisa insha Allah. Dhulkan muuqaalkiisa waa kan. Dhulkaas aadka u weyn, 20 20-ka weye. Wadda waatan geestan ka marta. Waa kan wadada xaggaas ka timaadaa iyo jidka laamiga ah. Waa kan dhinaca kale haddaan la wareegno, waa kan watan wadadii kalena, wadadahaas dheer oo toosan baa ayana marta, geestan kale ka marta. Saasaa la wareegno. Dhagaxii waa kan asagana, dhagaxaasaa yaalla aadka u tiro badan. Qiyaastii waa 20 kaariko. Xaggaas jidkaasi aadaya, jidka aadka u toosan weeye. Markaas aad baa umahadsantihiin. Dhulkaas weeye aadka u weyn. Wixii faahfaahin insha Allah kala soo xiriira nambarada shaashada ku qoran. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.